Alter the territory of Kenya as contemplated under Article 255 1B of the Constitution.
Waa Aadan Barre Ducaale, hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya, oo kulanka baarlamaanka dalkaasi ka jeedinayay mooshin ay xukuumadda Kenya kaga dalbadeen in ciidamo la geeyo qaybta ay muranka ka gelinayaan badda Soomaaliya. Damaca Kenya ayaa u muuqda mid sii xoogaysanaya, waxaana xukuumadda dalkaasi markan dagaalka ay Soomaaliya kula jiraan ku biiray baarlamaanka dalka Kenya. Mooshinka loo gudbiyey golaha sharci dejinta Kenya ayaa ka kooban dhowr qodob oo dhammaan quseeya damaca ay ka leeyihiin baddeenna. Waxaa qodobada qaar si cad ay ugu sheegeen in Kenya loo baahan yahay inay awood u adeegsato waxay ugu yeereen ilaalinta xuduudaha dhuleed iyo mid badeed. Sidoo kale waxay xukuumadda Kenya ku wargeliyeen inay xoogga saarto sidii ay Soomaaliya ula geli lahaayeen wadahadallo ku aadan arrintaasi oo marnabo aan lagu qancin in la tago maxkamadda adduunka. In dowladda Kenya ay ku wargeliso Qaramada Midoobay inay kasoo horjeedo in maxkamadda caalamiga ee cadaaladda ee ICJ ay sharciyad u leedahay inay gasho kiiska muranbadeedka ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa sidoo kale qayb ka ah qoraalka mooshinka ah ee baarlamaanka Kenya la horgeeyey. Haddaba tilaabadan ay qaadeen baarlamaanka dalkaasi Kenya maxay ka dhigan tahay? Waa kan Cabdulaahi Sheekh Xasan, hogaamiyaha xisbiga Nabadda iyo Dimuqraadiyadda, oo ku sheegaya weerar toos ah.
Bismillah, waa mahadsan tahay, waa ku salaama adiga dhegeystayaashaba. Waxay ka dhigan tahay waa iska caddahay oo Kenya mar hore sheegtay inay dhulka Soomaaliya iyo badda Soomaaliyaba ay iyadu xaq u leedahay sidii doonto inay yeesho, intay doonto inay ka qaadato. Waxaana tuunsanahaa dowladaha reer galbeedka qaarkood inay kula shaqeynayaan. Waxaa marka haddee Kenya rabitaan waa yeelan kartaa, laakiin hadee rabitaan annaga dhulkeena taaka kamid ah, sida ayaguba aan arkayo saxaafadoodkooda qodobkiisa shanaad iyo kiisa 13aad, annaguna qodobo sidaas oo kale aan qabnaa oo lama taabtaan uu yahay dhulka iyo xuduudayna, bad iyo cori iyo dhul inaan taaka kamida lasoo geli karin. Marka siduu qodobka kow ugu yahay wadanka hore inay difaacdaan, annagana waxaa waajib nagu ah wadankeena inaan difaacno. Marka ama baarlamaanka hore ha gudbiyaan ama madaxweynada ha saxiixo, wax annaga nagu soo kordhinaysa male. Kaliya waxay uun cadaynaysaa in declaration of war oo inay diyaar u tahay Soomaaliya iyo Kenya inay dagaalamaan. Yani dagaalka un bay saxiixday. Maanta waxa ay sameeyaan waa in dagaal ay ku dhawaaqday waayo oo declaration cad ay soo saartay. Marka nasiib wanaag, laakiin anagu baarlamaanka hore ayuuba u diidayba oo usoo saaray inaan la aqbali karin arrinkaas. Dowladda wax looga baahan yahay iyaduna dadkeeda inay abaabusho inay yani.
Bishana soo aadan ee Sebtembar ayaa lagu madalsan yahay maxkamadda adduunka ay qaado dacwadda ay Soomaaliya geysay maxkamadaasi kuna aadan muranka ay Kenya gelinayso baddeenna. Sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeyey ee ay Kenya qaadayso ayaa lagu micnaynayaa in ay garowsan yihiin in marnaba aysan guulka gaaraynin dacwadda maxkamadda taalla.